Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti waa un maalin kale oo doorasho, laakiin natiijada ayay sii og yihiin dad badani. Waxaa loolamaya 73 sano jirka Ismaaciil Cumar Geelle oo talada dalkaasi soo hayay 22kii sane ee na weydaartay. Waxa uu loolan kala kulmayaa 56 jir ganacsadaha oo caan ku ahaa soo dejinta qalabka nadaafadda, kaasoo saluugsan xataa nooca doorasho iyo natiijada soo bixi doonta oo uusan qanaaco weyn ku qabin. Mucaaradkii ugu xoogga badnaa ayaa ka maqan loolanka doorashada. Waxay badankood yihiin dibadjoog markii ay ka carareen xabsigelinta iyo xukuumad dhaadheer oo ay ku ridaan hay-adaha garsoorka ee Jabuuti oo ay ku eedeeyaan inay yihiin kuwo fuliya uun damaca Ismaaciil Cumar Geelle. Tirada dadka dalkan waxaa lagu qiyaasayaa 900,000 oo qof, sida lagu ogaaday daraasad ay shaacisay Baanka Adduunka sannadkii 2019kii. Heerka noloshoodu waa mid hoosaysa, waa laba qaybood oo dabaqad dhexe ama saddexaad aysan jirin, qayb ku nool nolol sare iyo qayb xaaladoodu liidato. Adeegyada asaasiga ee dalkan waa mid hooseeya. Korontada, caafimaadka iyo waxbarashada ayay mucaarad ku dhaliilo badan dul saaraan. Xukuumadda Geelana 22 sano kadib waxaa lagu sifeeyaa mid u abaabulan qaab shirkad ganacsi oo ay koox wadaagaan, macaamiishana aan tixgelin. Koritaanka wax soo saarka gudaha, qofka Jabuuti waxa uu sannadkii 12kii bilood gudahood helaa dhaqaalo dhan $3,500. Bil kasta waxa ay ka dhigan tahay wax ka yar $292. 30% dadka dalkan ma haystaan shaqo, 30% kale in ka badan waa sabool aan waxba haysan. Haddana balaayiin dollar ayay xukuumaddu ka heshaa kireynta dhulalka muhiimka ah ee ay ka kiraysay dalalka caalamka ee saldhigyada ciidan ku leh. Dadka codkooda dhiibanaya ayaa aada uga yar tirada guud ee dadkan. Waxaa isdiiwaangeliyay 225,000 oo ruux. 530 goobood ayay codadka ka dhiiban doonaan oo ku yaalla gudaha Jabuuti, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Natiijada doorashada ayay sii falanqaynayaan dadka la socda xaalka Jabuuti, waxaana ay sheegayaan Ismaaciil Geelle uu ku guulaysan doono 98% codadka guud ee la dhiiban doono.
Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha aan ka degin xukunka ama kama degayaasha xilalka ee dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay ee Bariga Afrika. Waxa uu la mid yahay Yoweri Museveniga Uganda, Afawarkiga ay dariska yihiin dhulkana isku hayaan ee Eritrea iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kale oo gobolka ka baxay intii Ismaaciil xukunka uu hayay iyo saaxiibadiisu Cumar Xasan Albashiir oo isna cimri ahaan aan wax badan ka fogeyn. Sidaasoo kale waxaa burburtay kooxdii TPLF oo Ismaaciil la ahayd saaxiib dhow oo arrimaha siyaasadeed ee gobolka ah.
Master Geelle waxa uu dastuurka dalkan ku sameeyey wax ka beddel u oggolaanaya inuu sii joogo talada madaxtooyada Jabuuti. Waxa uu xoogga saaray sidii dalkan muhiimka uu isugu keeni lahaa dhinacyo badan oo isdiidan marka laga hadlayo xalka maalgashiga. Dad badan waxa ay ku taageeraan fikradaha dalalkan aragti ah sida loo hayo, gaar ahaana Shiinaha, Maraykanka, Jarmalka iyo Faransiiska oo dhammaan saldhigyo ciidan ku leh dalkan Jabuuti. Dadka taageersan Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay ugu yeeraan aabbaha Jabuutida cusub. Waxay ammaanaan in laysku hayo dalal kala duwan oo siyaasad ah, dib u dhiska dalkana inuu wax ka qabtay ayay sheegaan, soona jiitay ganacsato ay ugu horreeyaan kuwa Soomaalida xorta ah oo ammaan biday. Laakiin dhinaca kale ma diidana isla dadkaasi inuu ka dhigay Jabuuti wax u eg xukun boqortooyo, kaasoo saamayn ku leh meelo badan oo ka mid a dalka Jabuuti.
Doorashada dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay hore uga ahayd afar doorasho aanu ka soo hadalnay oo ay ka mid ahayd tan Etoobiya, Jabuuti iyo midda Uganda. Waxaa hadda muuqata in Ismaaciil uu galay maalmihii doorashada, islamarkaana la filayo saacada kadib in lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Dadkuna inta badan taxliilinaya arrimaha doorashada Jabuuti ay ku sifaynayaan inuu soo laaban doono Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil waxa uu dhanka Soomaaliya marka la eego ka qayb galay shan madaxweyne caleemasaarkood ilaa iyo laga soo bilaabo sanadkii 2000 oo dalkiisa lagu soo dhisay dowladdii ugu horreysay ee kumeel gaar ah. Intaasi waxa uu ka dambeeyena waxa uu ka qayb galay dhammaan caleemasaarkii madaxda kala duwan. Waxaa kale oo haddii Alla idmo goobjoog u noqon doona isagoo madaxweynihii lixaad ee Soomaaliya loo caleema saari doono marka ay dhammaato doorashada loo madlan yahay.